Ninka aan ka sheekayn doono waa Arnold, ka soo haajiray Australia, u guuray Maraykan, haddana ah muwaadin Maraykana. Waxa uu dhashay sannadii 1947-kii. Arnold aabbihiis waxa uu ahaa askari ka tirsan xisbiga Naasiga, aad ayuuna ugu darnaa wiilkiisa oo uma roonayn. Arnold waxa uu aad u jeclaaday inuu ku noolaado Maraykanka, taas oo ay sabab u tahay daawashada filimaanta Maraykanka ah. Waxa uu dareemay inuu mustaqbalkiisu ku sugayo waddankaas, balse aabbihiis ayaa yeesi jiray riyadiisa. Taas beddelkeedana waxa uu la jeclaa wiilkiisa inuu noqdo askari. Dhisidda jirka iyo aadidda jiimka ayaa u ahayd meesha keliya ee uu ku nasto. Waxa uu bilaabay inta karaankiisa ah in uu dadaalo oo dhiso jirkiisa si uu uga qayb qaato tartamada jirdhiska ee la qabto. Waxa uu gaaray jacaylka uu qabo jiimka heer ah inuu ka dhunto tababarada askarta loo samaynayo si uu uga qayb qaato tartamada jirdhiska ah, waxaana lagu xabsiyi jiray jeelka muddooyin usbuucyo ah, taas oo sababteeda ay tahay dhuumashada uu ka dhuuman jiray tababarada. Arnold waxa uu aaday Maraykanka isaga oo wata laba shay oo keliya: $20 iyo riyadiisa oo ah inuu noqdo jilaa. Haddii aad doonaysid in aad riyadaada ka dhigtid mid dhacday oo rumowday, waxaa kugu waajib ah intii karaankaaga ah in aad riyadaas daba socotid, aadna isku dhiibin guuldarrada. Waxa uu gaaray California isaga oo jira 21 sano oo keliya. Maalintii waxa uu ka shaqayn jiray dhisidda dhismayaasha isaga oo ahaa fuundi, habeenkiina waxa uu muhiimadda saari jiray siduu u rumayn lahaa riyadiisa. Waxa uu ahaa mid cayr ah oo aan maalinkii helin wax ku filan, oo cuntadiisa ayaaba qaylqayl gashay. Waxaase caawiyey saaxiibadiisa cusub oo waxay siin jireen alaabta wax lagu karsado. Maalintiina waa fuundi, habeenkiina waxa uu ka shaqaynayay oo uu daba joogay riyadiisa. Arnold waxa uu muhiimadda saaray inuu ka mid noqdo jilayaasha Hollywood, hase ahaatee ka mid noqoshadaasi waxa uu ka maray dhibaatooyin fara badan. Waxaa loo sheegay in jirkiisu aad u weyn yahay, gaarsiisan yahayna heer cabsi leh. Yacni jir weyn ayaa leedahay ayaa lagu yidhi, qaabka aad u sheekaysana waa qaab lagu qoslo oo waxay bayaseen sida uu u hadlayo. Magaca aad leedahayna waa magac aad u dheer oo aan balla karin. Waxay ku tilmaameen inuu yahay mid qaab daran oo jir weyn leh, sidoo kale inuu yahay mid hadalkiisu yahay hadal qosol leh oo aan yacni jillinka ku fiicnayn, magaciisuna uu yahay magac dadka aan u sahlanayn inay ku hadaaqaan oo magac aad u dheer uu leeyahay. Arnold waxa uu yidhi: "Cidina ihtimaam ma siin dadaalka aan bixinayey, keliya waxay ii sheegeen inaanan haysan fursad aan kaga mid noqdo bahda Hollywood." Balse Arnold waxa uu ahaa mid ka run sheega naftiisa iyo riyadiisaba. Si deg deg ah ayuu magac cusub u samaystay si uu u noqdo jilaacaan ah, magac fudud oo loogu yeerana leh. Waxaa suurto gashay markii dambe inuu helo doorar filimo jilid ah oo yaryar. Hadba door siduu u jilayey haba iska yaraadeene ayuu noqday xidigii helay biladda Golden Globe oo siisay jilaaga ugu wanaagsan sannada 1976. Maalkii uu helay filimada uu ka helay, waxa uu ku bilaabay inuu muhiimadda siiyo, diiraddana ku saaro siduu uu ku horumarin lahaa xirfadiisa jilaannimo, ilaa uu helay doorka filimka ugu muhiimsan oo ah atooraha filimku ku socdo. Filimkii ugu horreeyey ee uu atoore ka noqdo, haba ahaada mid lacag aad u yar lagu maalgeliyey, hase ahaatee wax natiijo ah ma yeelan. Sannado badan oo uu murugsanaa Arnold, sannado badan oo uu wuxuu soo saaro ay ahaayeen wax aan dadka qancin, madaxda Hollywoodna diidaan. Sanadkii 1984-tii ayaa filimkiisii The Terminator uu noqday mid aad u xiiso badan oo xidignimada Arnold cirka ku shareertay, waxaana uu noqday jilaa aan caadi ahayn, si weyna looga tixgeliyo Maraykanka. Macnaha noloshu ma ahan in aad nooshahay oo aad joogtid amaba aad dhimasho ka badbaadday, balse noloshu waxay dhadhan leedahay marka aad samayso horukac weyn iyo rumaynta waxyaabo waaweyn oo noloshaada anfac u yeelaya. Waxa uu sameeyey tobannaan filim oo guulaystay. Arnold mar kale ayuu naftiisa kor u qaaday, muhiimadda noloshu leedahayna muujiyey. Waa markii uu qaatay go'aan cusub sannadii 2003, kadib markii uu ka tegey waxjilidda oo uu u jihaystay samafalka iyo ka shaqaynta danaha dadweynaha. Ugu dambaynna waxa uu isku sharaxay inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka California, waana uu ku guulaystay. Arnold waxa uu muhiimadda saari jiray, caawin jirayna ciyaaraha Olimbikada qaybta ay cayaaraan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waa naafadee. Waxaa kale oo uu sameeyey barnaamij ah dhisidda wacyiga dhallinyarada iyo baraarujintooda. Filimaantiisu waxay xaqiijiyeen malaayiin dollar, balse waxaa taas kasii muhiimsan inuu ahaa mid jilay nolosha dhabta ah. In isaga oo aan af Ingiriisi aqoon tagay dal uu ku cusub yahay ayuu ka dhabeeyey riyadiisa. Qofku markii uu naftiisa run u sheego, kalana tashado waxa uu u baahan yahay iyo waxa dhalanteedka ah ee wakhtiga ka ridaya, waxa uu xaqiijinayaa inuu hadafka uu noloshan ka leeyahay uu u rumoobo. Muhiim maahan meesha aanu ka nimid, waxaase muhiima inaynu samayno mustaqbalkeenna. Dhibaatooyinka aad marayso waxay badisaa awooddaada. Marka aad maraysid adeegyo iyo caqabado, aadna go'aansatid inaadan isdhiibin, waa taas awoodda dhabta ah. Filimaantiisu waxay xaqiijiyeen malaayiin dollar, balse waxaa taas ka sii muhiimsan inuu ahaa mid jilay nolosha dhabta ah.
In isaga oo aan aqoon af Ingiriisi tagay dal ku cusub uu ka dhabeeyey riyadiisa. Qofku marka uu naftiisa run u sheego, kalena tashado waxa uu u baahan yahay iyo waxa dhalanteedka ah ee wakhtiga ka ridaya, waxa uu xaqiijinayaa inuu hadafkiisa uu noloshan ka leeyahay ay u rumowdo. Muhiim maahan meesha aanu ka nimid, waxaase muhiima inaannu samayno mustaqbalkeenna. Dhibaatooyinka aad marayso waxay badisaa awooddaada. Marka aad maraysid adeegyo iyo caqabado, aadna go'aansatid inaadan isdhiibin, waa taas awoodda dhabta ah.